Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka taagan xiisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib markii ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay tageen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo deegaano ku dhow, iyagoo la sheegay inay doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ama gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Amiin ee duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay abaabul xoogan ka wadaan. Waxaana goobjoogayaal ku sugan degmada Beled Xaawo ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama kal hore sidaan oo kale dushooda loogu dagaalamay kuna dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xiisada dagaal oo u dhaxaysa labada dhinac ayaa hadda si weyn looga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana warar qaarkood ay sheegayaan in goobaha ganacsiga qaarkood ay u xiran yihiin sabab la xiriirta xiisada dagaal ee u dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaan weli ka hadlin xiisada u dhaxaysa labada dhinac ee maanta ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Horey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland waxay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Baardheere, taas oo ugu dambeyn keentay in ciidamada maamulka Jubbaland laga awood roonaado lagana saaro degmadaasi Baardheere oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ee u magacowday dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daray, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.